Dhagada waxaa lagu weegeysa.
Qashinkaa la wareegsan.
Shaqada ka tag, ilaa ku dhalay ka tag. Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Soomaali weyne, iina share gareeya kulligiin, ii share gareeya. Kenya iyo Soomaaliya ka hadlaya, sidaa ogtihiin ba Kenya iyo Soomaaliya ka hadlaya. Maalin dhowtaan waan ii sheegay Kenya iyo Soomaaliya waxaa qaldan Soomaaliyaan dhahay. Ani meesheedii baa taaganahay, waxba iskama kala bedelin, barteydii baa taaganahay. Soomaaliya, Kenya, Soomaaliya ayaa khaldan baan dhahay. Soo dhowaada kulligii, share gareeya. Share-ta ii gaarsiiya meelo badan. Waan baryaa maantay share-ta. Kenya soo hadashay, haddiina ogeyn Kenya caawa way hadashay. Waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya hadlay. Wuxuu yidhaha Soomaaliya waxaan uga baahannahay ka sugeynay isbuuc baa ka soo wareegtay tiraahday. Annagana ceeb nagu tahay, isbuuc ka badan baa sugeynay dhahday. Tilaabo sharciga ka qaadanaa bay dhahday Kenya. Kenya waxay u badan tahay inay Soomaaliya weerarto u badan tahay. Weerar kale ma jiro meesha la isku haysto ee waxay geenaysaa ciidan ayay dul dhigaysaa. Kenya caawa way hanjabtay, waxay dhahday Soomaaliya waxaan ka sugaynay raaligelin, raaligelintaasna namay siinin. Waxaa ka daawan kartaan Shaakir Ciise meeshiisa ka daawan kartaan videoga Kenya caawa ku hadashay ee wasiirka arrimaha dibadda ku hadashay, halkaasuu ku jira. Haddaa been mooda halka kasoo daawada dadka arkin. Marka Kenya weerar kale ee Soomaaliya ku qaadaysa ma jirto. Ciidan badan oo kumaan kun bay waxay dul dhigi doontaa badda laisku haysto Soomaaliya iyo Kenya. Baddaasna waxaa u saxiixay wasiirka arrimaha dibadda, aan idhaahdo ra'iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed baa u saxiixay. Kenya iyo Soomaaliya, anigu halka waxaa ila khaldan Soomaaliya. Ra'iisul wasaarihii u saxiixa mar labaad waxaa laga dhigay ra'iisul wasaare labaato. Marka Kenya maxay samayn doontaa? Taasaan ka hadlayna caawa. Soo dhowaada kulligii, share gareeya. Share-tan lacag ma aha. Soomaaliya ogaada, Kenya caawa way hanjabtay. Soomaaliya maanta ma dhisna. Farmaajo wuxuu u dhashay Kismaayo u dhashay, ma tegi karo. Kenya Somaliland bay aqoonsanaysaa. Xafiiska arrimaha waxay uga dhigaysaa baalkii arrimaha dibadda ee Kenya, waxay aadaysaa Hargeysa. Yaa ka celinaya? Taasay ku dhawaaqday wasiiradda arrimaha dibadda ee Kenya. Hargeysa ka tegeysaa siday sheegtay Isniinta soo socoto. Maalinta Mondayda waxay dhahday Hargeysa u duulayaa. Soomaaliya dagaal baa lagu soo qaaday shalay, Etoobiya waa arkayseen. Maantana Kenya inay hanjabto xoog bay ku leedahay, awood bay u leedahay, caqli bay u leedahay, diyaaraday haysaa dagaal. Soomaaliya diyaarad dagaal ma haysato. Soomaaliya infantrygeeda, ciidankeeda dhulka haddii laga soo diro Puntland ee dhahaan dagaal baan gelayna, Al-Shabaab waxay ka barayaan. Al-Shabaab Kenya u shaqeeyaane, Al-Shabaabka maqlaysaan, gaalada u shaqeeyaan, Etoobiya Kenya u shaqeeyaan, xaggee soo marsaa? Ciidan infantry laga soo diro Gaalkacyo ma imaan karaa meelaas ku haysta? Waa may. Marka ciidan bay duldhigaysaa siday sheegtay wasiirka arrimaha dibaddana. Waxay aadaysaa Somaliland, aqoonsi bay siinaysaa Soomaaliya. Marka waxaan inii sheegay maanta dhowto, dowladdan taagta daran ee Farmaajo u xukumo wuxuu samayn karaa raaligelin ha bixiyo, baddan xogaa yirisa waslada ha laga siiya Kenya. Haddii kale waa ku ceeboobeynaa. Baddan 3330 kilomitir waaye, the longest east, maxaa la dhahaa, Africa and coastline bay Soomaaliya haystaa. Wax caqliga ma aha Soomaaliya, wax caqliga ma aha, wax caqli gala ma aha. Wallahi billahi, waxa fiican in la fahmo in qabiilkan iyo jaahilnimada la isku daayo. Waxaa loo baahan yahay Kenya siday noo ceebeen lahayd oo caalamka noogu dir lahayd. Baddan dheerarka badan leh oo qabiilka iyo qabyaaladda isku haysano ma qodan doono, waxba kale ma soo bixi doono, nama anfici doonto. Annaga lagama yaabo awowyaashan waxay siiyeen Gaariso qabiil iyo qabyaalo, iyadoo sida maanta laisku haysto Gaariso. Qabiiladii deganaa waxay dhaheen annagoo Kenya noqonaynaa bay dhaheen. Kuwii deganaa Ogaadeenyana qabyaalad baa laisku haystay. Tabtee maanta Isaaq u dhahayaan Somaliland baan nahnay, berina waa go'aynaa. Haddii laga diido ee Muqdisho ka diido, waxay ku biiri doonaan Etoobiya. Itoobiyana uma babac dhigi kartid, way kaa awood badan tahay, way ku weeraraysaa. Maxaa samaynaysaa? Somaliland bay soo raacaysaa, intii si harsan bay qaar qabsanaysaa. So waxaa loo baahan yahay Kenya intay beesha caalamka nagu ceebeyn lahayd in Kenya badday raadinayso lala fadhiisto, lala hadlo, raaligelin laga bixiyo. Waxay raadinaysaa waa raaligelin iyo baddeeda la yidhaho baddiina niguma haysano, lamana qodanayo. Kenya caawa wasiirka arrimaha dibadda waxay ku dhawaaqday dowladda Soomaaliya raaligelin baa ka sugeynay wax isbuuc ka badan. Waa isbuuc wax ka badan raaligelin baa sugaynay, wax raaligelina lama bixinin. Farmaajo raaligelin ma bixin. Ani maalintii waan ii sheegay, halka qof oo Soomaali ka bedelnaa bahay. War dowladda Soomaaliya waxaan dhahay cunuqabateyn Kenya ma saari karto oo annaga dan noogu jirtaa. Kenya ma waxay dhahday cunuqabateyn baa Soomaaliya saaraya. Sax, way ku socon tahay. Soomaaliya waxaa soo gasha 15 diyaaradood baa soo gasha maalintii, 40,000 oo doolarna Soomaaliya laga qaataa. Marka 40,000 dadka sameynaya waxa waaye kabani. Ninka caddaanka wuxuu iska leeyahay kabani, dad baa u shaqeeya, production baa lasoo saaraa. Wuxuu ka sameeyaa half a million, 250,000 wuxuu siiyaa dadka u shaqeeyo, 250 asaga qaata, Saasay kambani ku shaqeeyaa. Soomaaliya maanta qaadka la keenaayo waxaa faa'iido ugu jirta oo dan ugu jirta waa ummadda Soomaaliyeed. Waxay dan ugu jirtaa waa ummadda Soomaaliyeed. Kambaniyaal iyo warehouse iyo shaqo uma jirto. Marka lacagta laga sameeyo 15 diyaarado oo maalinba imaata oo $40,000 Kenya u qaato, yay faa'iido ugu jirtaa? Yaa shaqo ka hela? Yaa cunto ku soo saarta? Kenya maanta hadday tiraahdo cunuqabateen, caawa ku dhawaado cunuqabateen baa Soomaaliya saaraya, maxay tahay cunuqabateyntu? Miis weydiisay? Dhakhtar Soomaaliya ma yaalo. Dhakhtarka ugu weyn Kenya, ani familkeyga markay wax jirdaan oo meel lagu daawayo Soomaaliya loo waayo, Nairobi baa loo qaadaa, Nairobi baa la aadaa. Soomaaliya maanta waxay soo saarto Soomaaliya walow kaana kabtacasa ma soo saarto, dibaduu nooga imaadaa, wuxuu noo soo maraa Kenya. Tegada Muqdisho ma shaqayso hataa tan baa leeyahay waa la furaya, Turkiya waa la wareegtay. May degada Bambaasa waxaa ka soo dega bay Soomaaliya loo qaybiyaa. Soomaaliya dekedeeda Al-Shabaab baa haysta, argagixisa haysta, qabiilaha kala haysta. Puntland qabiil baa haysta, Berbera dad baa haysta. Sidaas bay waxay tahay Soomaaliya inaysan waxba uga soo degin. Markabada caalamka waaweyn oo badada iskugu dulmaaxa ma tagaa Soomaaliya, wallaysa tegin. Waxay noo soo maraan waa Kenya. Kenya maanta cunaqabatee Soomaaliya hadday saarto waa lagu baaba'ayaa. Kenya cunaqabateen ma saari karto. Maxay Kenya noo haysaa? Waa jaahilnimo iyo qabiil iyo qabyaalad baan haysaa, aqoon uma lihin. Kenya Soomaaliya 30kii sano ee burbursaneed Kenyaan haysay, ayadaana soo qacan qabatay, ayadaana soo gaarisay meesha joogno. 2 milyan oo qaxootiya midna waxay joogtaa Nairobi, qaarna waxay joogaan Dhadhaab. Qof walba oo Soomaaliya soo dhoofay 80% Kenya soo maray. 80% dadka Soomaaliya ee soo dhoofay Kenya soo maray. Kenya marka hadday dalbatay bad yariisa aan la qodanaynin oo qabyaalo laysku haysto oo ku aadan dhulkeeda in maanta lagula dhigo ayada awood la lahayn, taas qalad baan igu arkaa. Farmaajo 2 sanuu jooga muxuu qabtay? Muuse Bixuu la kulmi waayey. Muuse Bixi shalay waxaa aqoonsatay Etoobiya, aqoonsatay calankeedii bay gaashiisa dhigtay. Calankii Etoobiya kii Somaliland baa la keenay. Aqoonsiga waa intaas, ma aqoon kale. Shan madaxweyne oo Somaliland soo martay waa markii u horreysay Etoobiya ku dhiiratay. Waxaa loo baahanya marka Kenya in Kenya Soomaaliya ee raaligelin ka bixisaa degdega. Maalintii dhaweydna waa ni weydiiyey, waa nii sheegay, Soomaaliya raaligelin kama bixinayso, cunuqabateenna ma qaban doonto, balaaya meesha ka dhici doontaan dhahay, Soomaaliyana way ku ciiboobi doontaa. Maanta ciidan infantry loo diray. Wasiirka arrimaha dibadda Kenya ku dhawaaqday caawa Soomaaliya inay cunuqabateen saarayso, ciidanna u tirayso. Soomaaliyey, maxaa isku haysaan? Qabiil iyo qabyaalad. Dhulkaaga saasaa loo boobayaa, saasaa lagaga xoog badanayaa, saasaa lagaga qaadanayaa, saasaa lagugu hanjabayaa. Farmaajo wallaahi ballan baan igu qaaday, wuxuu og yahay hal telefoonoo lagu wacay Puntland, waa hal telefoonoo Puntland lagu wacay Nairobi wacday ee tiraahday annaga waxaan kuu samaynayne hana soo dhexgelin, haye buu dhahayaa. Hal telefoon u wacday Hargeysa oo la yidhahdo Somaliland waa ku aqoonsanaynaa, waxaan noo samee, hayuu dhahaya, aqoonsa ku siinaynaa. Kismaayona ayadaa haysata. Ma waxaa isku halaynaysaa in Galmudug haafkeeda oo la yidhaahdo Galmudug iyo Hirshabelle inay kugu Soomaaliya caawisa isku halaynaysaa oo israacsanayn oo Farmaajo jeclayn oo qabyaalad ku necab? Soomaaliya yaa u hiilinaya? Yaa u dagaalamaya? Markaad leedahay war Soomaaliya waxay u baahan tahay badbaado, war Soomaaliya maxaa ku badbaadin karnaa? War maxaa u qaban karnaa? War maxaa Soomaaliya maanta u qaban karnaa? See ku badbaadin karnaa? Soomaaliya maanta dagaal ma awoodee, maxaa ku badbaadin karnaa? Taas waa inaa isweydiisay. Taasna taladayda maalintii dhaweyd ee Kenya ku dhawaaqda nii sheegay. Talada taa lagu caawin karaa Soomaaliya waa inaa badda yariista ay nagu haysato, waa inaa haaf ka siinaa, waa inaa wada hadal la samaynaa, waa inaa Kenya nidhahnaa waa ku maasanta baddan aan nagu haysatay, haafaa ku siinaynaa, naga qalee, adduunka iyo caalamkan aan nagu dirin. Waa in maxkamadda sare la geeyey badda Soomaaliya waa in laga soo celiyaa, waa in Kenya lala fariistaa. Dadka caddaanka ee maxkamadda sare ee Hague European bay ku taalla, kuma taalla Africa, oo nan dhexdhexaadinayo, waa in laga soo qaadaa. Kenya waa inaan wadahadal la sameynaa. Kenya waa inaan wadahadal la sameynaa. Farmaajo iskama dhici karo, ciidanna ma haysto, dadna ma haysto, waa dal aan dad lahayn. Marka haddaan Kenya la iska dhicin, ciidan bay kuu soo diraysaa, diyaarada leedahay, infantry bay leedahay, ka awood badan, ka caqli badan, ka geesisan. Soomaali maanta la dagaalamaysaa ma jirto. Soomaaliya maanta meesha u hooseyso joogta waxay u baahan tahay in la iscaawiyo oo hadal la isku caawiyo, oo Kenya waxay rabto waxay ku tira xitaa badda adiga qaado daartiyo, laakiinse ana wada hadalnay ku dhahday. Awoowayaashan ba waxay soo dhiibeen Gaarisa, Oo Kenya siiyey. Waxaa loo siiyey qabyaalo laismari waayo, ummadda Soomaaliya heshiin weyday, ee xoolaha iska dhacaysay, ee dadka isku dilaysay oo is arki weyday, bay waxay u go'een inay Kenya badbaadiso, inay Kenya badbaadiso u go'een oo ku raaceen Gaarisa. Saasay Kenyatta ku noqdeen, saasaa Kenya loo siiyey. Kenya waxay samaynaysaa nii sheegaya marka ee rabta Kenya. Kenya ciidan bay waxay dul dhigaysaa. Horta Isniinta markay tahay wasiirka arrimaha dibadda Hargeysa ka degaysaa, way aqoonsanaysaa. Markay duulaysana keligeed ma aadayso, waxa raaci qusulo badan oo la socda raaci doona. Waa waddan awood leh, waa waddan gaalo ah, waa waddan Soomaaliya. Norway baa ka dambaysa Soomaaliya in burburiyo, Carabta Khaliijka ka dambaysa Soomaaliya in burburiyo, badda in la siiyo waxaa ka dambaysa baalkii Qatar baa ka dambaysa. Qatarka iskala saaxiib in la dhahay Soomaaliya baa ka dambaysa in badda Kenya la siiyo oo saddex meeloo loo kala qaato baddaas. Haaf waxaa qaadanaya Kenya, haafna waxaa qaadanaya Qatar, haafna waxaa qaadanaya Norway oo qodayso. Kenya lahaansha ku qaadanaysa haafka, Qatar lacagta lagu bixinayo, lagu soo qaadanayo badda oo lagu iibsanayo oo in Cabdishakuuri la siiyey baalkii ayadaa bixisay, ayadaa lacag kala sii bixinaysa oo dadka lagu bixinayo. Baalkii Norwayna haafay qaadanaysa, ayadaa qodaysa. Saasaa lagu qaybsaday, saddex gees baa loo kala qaybsaday. Marka Kenya markay wasiirka arrimaha dibadda Hargeysa aadayso oo Hargeysa lagu dhawaaqayo in la aqoonsaday, waxay samaynaysaa Khaliijka raacaya, qusulka u fadhiyo Khaliijka oo dhan baa wada raacaya oo diyaarad la fuulaya. Norway baa raacaysa, Qatar guddi ka socdaan la ogeyn, dowladda Soomaaliya ogeyn baa raacaysa, korjoogto ka ah waxa meesha ka dhacaya. Meeshaas waxaa lagu muujinayaa inay Somaliland go'day, Kenya ay ku dhawaaqaysaa oo beesha caalamka indhahay soo jeedinaysaa. Midda labaad ay samaynaysaa waxaa waaye ciidan la sheegay inay 7000 baa waxaa la geenayaa badda la isku haysto oo diyaaradahoodii, ciidanka infantryga waxa la ciidanka dhulka mara iyo diyaaradahoodii iyo maraakiib bay geenaysaa. Intaba Soomaaliya male ciidan infantryga, male diyaarad male, maxaa la dhihi jiray, maanta ciidan israacsan oo qabyaalad ahayn Soomaaliya ma laha. Haddii meesha ayadii loo wareegto, ayadaa haysata, ayadaa looga dambaynayaa. Waana waddan gaalo ah, gaalo dhan ayada la jirtaa. Caalamka waxaana maanta go'aamiya oo meesha dhulka dadka siiya waa gaalo. Qof muslim qof kale dhulka u gooyo ma jiro. Waxa u xariijiya waa maxkamadda Hague iyo gaalo ka dambaysa. Waxaa marka dhici doonta markay saas samayso, waxaa dhici doonta Kismaayada la sheegayo ciidankeedaa jooga. Haddii Soomaaliya calaqaadka ay kala goostaan, waxay noqonaysaa dhulka Soomaaliya inay Kenya haysato. Waa sharciyan, waa qaynuun, waa sharciga caalamka u yaala. Haddii labadan wadan isku dhacaan oo dagaal uu ka dhexeeyo, ciidankaaga uu ka joogo meesha, ciidankaa waxay la mid tahay inuu meesha haysto. Kenya Soomaaliya saasay ku haysataa. Kenya Soomaaliya saasay ku haysataa. Marka Soomaaliya halba uga rayn kartaa Kenya maanta. Dowladda Soomaaliya beris waxbay hadlaysaa, way ogaan doontaan, raaligelin bayna bixinaysaa. Waa midaan niishay maalintii dhaweed ay diiday, is adkaysay ee waraan jirin dadka Soomaaliya beena u soo saartay. Soomaaliya berri hadday samayn weydo raaligelin ee Kenya siin weydo, waxaa dhacaysa ee Soomaaliya ku badbaadi kartaa Axmed Madoobe inuu ku dhawaaqo inay ciidanka Kenya baxaan, sida UN u aragto, Soomaaliyana awood u siiso oo wada shaqayn ay ka dhaxayso Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya. Kenya kaas waa looga rayn karaa ciidankaas iyo buuq kale in lagu furo oo Kismaayada isku hadlaynayso in laga saaro. Haddii taa dhici weydo, badda markay Kenya awood ku qaadato, waxa ku aadan badda waa Kismaayo iyo gobolladan saddexa gobol oo yiro Jubbaland Kenya iskale. Markii hadda ay baddan yeelato ee ayadoo ciidankii ku qabsato oo maxkamadda sare imaado oo la go'aaminayo oo Kenya dadkeedii iyo ciidankeedii waxeeda la arkay awoodda ku haysato, hadhowtan waxay noqonaysaa Kenya ma raadinayso baddan keliya, Gedo iyo Jubbada Hoose ayadaa qaadanaysa, badday ku aadan yihiin, dhulkii waxay noqonayaan Kenya. Maanta maaha meesha laga hadlayo inay Kenya u ordayso badda. Waxay Kenya rabtaa ee qiiqas kugu qaranaysaa baddaas keliya maaha, waa sida Gedo iyo Kismaayo ku qaadan lahayd. Waxaa loo baahan yahay marka Soomaaliya, waxaa loo baahan yahay oo keliya Kenya looga rayn karaa wixii Soomaalinimo aaminsan, ciidan xoog leh oo qabyaalad ku jirin oo wada socdo oo ilaa Raas Cambayr, Raas Kambooni intii aadna xortaheed is haysato. Kenya waa laga rayn karaa. Intaas intuu qof ka maqan yahay Kenya looma bacdhigi karo. Kenya ayadaa qaadanaysa. Kenya layskama dhicin karo. Kenya Cabdiweli Aadan Gaas iyo Puntland iyo oo hoos ku wada sheekeysanaya oo dhahayo war hala shaqeynina Farmaajo, waa nin Mareexaana, waa nin kana, war ha cadaadino, war magacuu nagu yeelna intii lagu hayo Puntland oo Deni lagu shaqaysanayo, Hargeysana taaganta annagu waan go'onay.
Kismaayana laisku hadlayn karo oo Farmaajo qabiilkiisu degan yahay. Soomaaliya Kenya ma u babacdhigi karto. Marka aniga go'aankan keenay oo dad qabuura ka soo ogaaday, oo dad professoro ka soo ogaaday, oo dad aqoon leh ka soo ogaaday, Kenya intay caalamka nagu dirin waa inaa badda la fadhiisanaa, wax yarna laga siiyaa, lagana saxiixdaa dhul dambe ee Soomaaliya leedahay inaan laga wada hadli karin, inaysan Kenya gacmaha la soo geli karin. Baddan way naga badanta, badda Afrika ugu dheer baan nahanay, dadka adduunka ugu jahalsanna waa nahanay. Inaan isku darsanno ma aha. Baddan waxba ma ka qodan doono, waxba kalama soo bixi doono. Baddan waxaan ka qodanay male, waa ka dhimanaynaa. Sida awoyaashan uga dhinteen ayadoo waxba laga qodin baa looga dhimanaya. Marka waxaa loo baahan yahay Kenya, maxaa la see xeegal ugu xigtaa ilkaraan ku nabad galaan. Kenya sidee ula heshiinaa een caalamkana indhihiisa maaragtay aysan noo qabanin oo Soomaali inay tahday waddan aan ka dhignaa? Waddan ma nahnin, dad cawayaanaan ahnay. Hal warqada aan qoro oo UN-ta u diray, oo United States of America u diray, State Department u diray, oo Soomaalida ugu faahfaahiyo kala qaaday ba wax wallahi Kenya lagu siin karaa Soomaaliya oo dhan iyo Ethiopia loo kala qaybin karo. Waa hal warqada anigu qoray. Dadka Soomaaliya inay kala qaybsan yihiin, inay qabyaalad yihiin, inay heshiis ku ahayn, in laisku haysto inay Ethiopia Kenya ku kala biiraan oo la qarinayo dadka looma hadlaanka ee aaminsan yihiin dadka gaajadayso Kenya wax u soo saari karto, Ethiopia wax u soo saari karto. Haddaa hal warqad ka qoro oo State Departmentiga Maraykan u diro, wallahi billahi Maraykan baa ku dhawaaqaysa. Nin Amerikaan ah been hataa sheegay waa lagu xirayaa. Dowladda Maraykan been uma sheegi karo, waa lagu xirayaa. Taas anigu baa u gudbin karaa. Soomaaliya aaminsan tahay qabiil uusan qabiil la heshiin karin, ay aaminsan yihiin inay hoos tagaan qabiilka Daarood, aaminsan yihiin inuu Ethiopia hoos tago, ka Hawiye ina aaminsan yihiin inay Kenya hoos tagaan. Taas haddaa u gudbiyo Soomaaliya wallahi is waxba ahayn. Soomaaliya waxay tahay male. Soomaaliya waxay u baahan tahay maanta, waxay u baahan tahay Kenya in baddaa yariista wax laga siiyo. Haddii kale waxay qaadanaysaa in ka badan bay qaadanaysaa. Way naga awood badan tahay, way naga karti badan tahay, way naga aqoon badan tahay. Qofkii dhahayo intaas ma jirto, Gaarisay haysataa, waa dad Soomaaliyeed, waa dhul Soomaaliyeed. Gaarisa bad bay leedahay. Taas ogaada. Boqolaal sano ka hor waxaan maqlay Bambaaso Soomaaliya iska lahaan jirtay. Dadkii waa la dhaqan bedelay. Haddaa Kenya tagtay waa arkaysaa, xitaa Kenyaatiga degan Nairobi iyo dadka degan Bambaasa iskuma eka. Soomaali bay ahaan jireen boqolaal sano ka hor. Soomaali bay ahaan jireen boqolaal sano ka hor. Markay qaadatay Gaaris oo ogaatay bay waxay ku dhiiratay inay hesho Bambaasa. Markay qaadatay boqolaal sano bay waxay ku dhiiratay inay Gaarisan hesho. Markaas waxay ku darsatay haddana Gaarisa, haddana waxay rabtaa inay ku darsato Kismaayo. Intay Kismaayo nooga darsan lahayd oo qabiil iyo qabiilada isku haysano, Farmaajo la daba cararaya. War Farmaajo laba isku darsaday, isagoo inugumeeda oo codkar ahayn oo nin furfuran ahayn oo nin khayaano ay ka buuxdo, aaminsan Africa oo dhan in isku daro aaminsan oo Kenya la qaadanaya kala jeclaynba, yaa isagoo codkar ahayn buu isku darsaday. Dadka wax ka sugayo dhahay wadani waaye, Daarad ahaan ma ugu hiilisay, cadow badan buu leeyahay, Isaaq iyo Hawiya necab. Wardeeqow, maxaa kaa qaldan? Haddaa isleeyihiin ani Soomaali baa igala weyn, Soomaaliya waxaan ku badbaadin karnaa oo Kenya uga badbaadin karnaa baddaas inaan wax yariisa ka siino. Baddaas waa inaan wax yariisa ka siino. Qabiil uguma helinayo Farmaajo. Farmaajo hadduu codkar yahay oo hadli karo oo ballantii uu galay oo dadka Soomaaliya u sheegay inuu 2 sano gudahooda ciidanka AMISOM laga saarayo, Al-Shabaabna laga takhalusayo, ciidanka xoogga dalkana uu dhisan yahay, 2 years ka badan buu joogaa maanta. Waxaa loo soo doortay inuu Al-Shabaab baabi'iyo, inuu ciidanka AMISOM saaro, in dastuurka loo codeeyo, in one man one vote dadka la gaarsiiyo, inuu Somaliland la heshiiyo. Maanta Muuse Biixi uu Muqdisho fadhiya ahayd, intaba xabad kamuu sameynin. Muxuu Farmaajo noo qabtay? War muxuu Farmaajo noo qabtay? Muxuu maanta Farmaajo noo soo kordhiyay? Hal xabo oo Farmaajo uu keenay ma jirto oo lagu soo doortay. Kenya Somaliland baa ictiraafaysaa, Ethiopia Kenyana waxay rabaan inay Soomaaliya awooddeeda wiiqaan. Way isku tagayaan. Saas baa loo masawir baa nii soo dirayaa, saas baa loo turtuurayaa Farmaajo oo la isku turtuuraya. Xaggan culays baa laga saaray Somaliland shalay. Warqadba been bay dowladda Soomaaliya soo saartay ee indhaha ee rabtay. Maanta hadday ku dhacdo Ethiopia, Kenyana isku dhacsan yihiin, caalamka Soomaaliya la yaaba, waxaa leeyahay madaxweynaha khaldaya. Marka way ka kaabsadeen inay Ethiopia u jawaabaan shalay. Kenya already buuq ku furtay. Kenya albaabkeedu furan yahay, so waxay samaysay inay ka aamusto. Waxaa loo baahan yahay marka.
Waxaa loo baahan yahay Kenya markii maanta ay hadasho, intiisa Isniinta la gaaray, biri in war deg deg uu soo saaro Farmaajo, uu asagu soo fariistaa, uu yidhaa Kenya raaligelin baa ka bixinayna, waa dad saaxiibkayga, dad dariskeena, walaalkeena, maarata wax badanna noo soo qabtay. Waxay Kenya u baahan tahayna albaabada u furaynaa, wada hadal baan la furaynaa. Farmaajo dadka Soomaaliyeed maanta asaga ma cayrin karaan, asagoo ma soo dooran. Waxa cayrin karaa xildhibaano, xildhibaanadiisa iska celiyo, af madaxweynaha ku hadlo. Farmaajo madaxweynaha iska dhigo, af madaxweynaha ka hadlo, dadkan ha u jawaabo. Hadal baa loo baahan yahay. Maanta qabiil kusoo duulaya Villa Soomaaliya qabsanaya ma jiro. Qabiilkii waa laga gudbay. Maanta lagu soo duulo Farmaajo iyo Villa Soomaaliya daaro haysa ma jirto. Waxaa loo baahan yahay madaxweyne codkara oo dadkiisa isku keensada oo madaxdiisa maamul goboleedyada sirsirta baa loo baahan yahay. Nin maamul goboleedyadii iyo dadkiisii iyo gurigiisii dab ka hurinaya Soomaaliya uma baahna. Farmaajo uma baahna dad gurigooda dab ka hurinaya, uma baahna. Waxaa loo baahan yahay Kenya biris intaysa Isniinta, laba beri bay haysanaa, Friday iyo Saturday bay dowladdu haysataa. Isniinta intaan loo duulin oo Hargeysa la aqoonsanin, in Kenya wada hadal lala furan waayo, in Kenya waxay rabtaa loo ogolaadaa waayo. Somaliland farahay ka baxday. Etoobiya iyo Kenya waxay ku heshiiyeen inay Soomaaliya boobaan oo buuq ku furaan dowladda maanta dhisan. Kenya raaligelin bay dalbatay. Raaligelintaas u baahannahay Kenya ee dalbatay inay dowladdu bixiso baddaasna, haddii rabto ha siiso, haddii rabto ha u diido. Raaligelinta waa inay bixiso dowladda Soomaaliyana ee tirahda hadal baa wada furaynaa. Hadalka ma ahan in maanta lasoo boodaayo, kun sano oo soo socoto buu hadalku jiitabi karaa. Ha la iska dawareejiyo. Aqoon haddaad leedihiin saas maanta Kenya af iyo madax laiskugu keeno, maanta dho ha la iska dawareejiyo, hadalka ha dheeraado, ha jiitabo intii dowlad cusub la dhisanayo, intii dowlad adag la dhisanayo, intii nin ka fiican Farmaajo la keenayo. Wada hadalku wax weyn ma aha. Taas bay Soomaaliya ku guulaysan kartaa. Farmaajo oo hadal aqoonin oo Ilaahay hadalkii ka dhinsiiyey oo kartinimadii ka dhintay ee walaashii noo sheegtay inuu sixiran yahay ee qabiilka la yidhaha Mursay ee sixireen, Farmaajo dowlad Soomaaliya walaashiis iyo reerkiisa isku keeni waaye. Farmaajo Soomaali iskuma keeni karo, Kenyana waxba kama dhici karo. Gurigiisa nin ka xallin waaye ummad Soomaaliya ma dhaqi karo, oo dadka ugu dhibaato badan oo ugu jahalsan dadka jahalinta 12-ka milyan ee Soomaaliya ku nool, Farmaajo maanta uma tarin karo. Codkarkeeda ma laha, xiniyaheeda ma laha, kartideeda ma laha, aqoonteeda ma laha, nin furfuranna ma aha. Farmaajo sixirkiisa haddaysan jirin reerkiisu isku keeni lahaa. Yani maanta ma kula tahay walaashay oo xaaskayga ku dhacsan inaana u keeni karin, aysan wada fariisan karin, aysan saacad ka aysan ugu qaadateen? Xitaa hadday heshiin waayaan ay noqoto dhimasho, inaan walaashay aamusin waayo may kula tahay? Wardada islaamiyeed baa aamusiya. Ani life aan galaa, igama hadli kartid. Life ayaan galaa, deeqiisood baa la dhahaa, igama hadli kartid. Dad baa u aamusiya. Ninkan waa dad islaamiyeed oo Soomaaliya baan aniga aamusiya. War lifekayga sheekada kama hadli kartid, maxaa kaa galay? Farmaajo walaashay aamusin waaye, maxay kula tahay? Waxaa la yidhaha fartaada xunay falafalakaaga maarto. Walaashiis wuu dayriyey. Farmaajo islama hadlaan. Walaasha haddaadan la hadlin, Soomaalidii kale isku dhacdeen. Aniga Farmaajo maantay ma wada hadlaysa hadduu dhaho inuu aamusiye yahay, madaxweyne i yahay, inuu aniga maarata i raaligeliye ahayd, madaxweyne i yahay. Walaashii nin aamusin waaye, walaashiis nin aamusin waaye, ma Soomaali wuu isku keeni karaa? Ilaah baa kugu dhaariyey. Haddaa rabta haddaa wacaya, waa soo xiraya walaashiis. Haddaa rabta inaad dhegaysataan, walaashiis baa hadda noo raadinaya, waa soo xiraya. Dhegaysta, haddaa noo wacaya, masajarka gelaya. Maxaa isku dhacdanaya? Maxaa isku dagaashanaya? Private baan u waraystay. Farmaasho afaariista ma rabin inaan galo. Dadka waxayse weydiin baa weydiiyey, su'aalo waaweyn baa weydiiyey. Haddaa nin weydiinaya, diyaar baan u ahay ugu dhahday Idil Farmaajo. Maalinta rabta i weydiiye ugu dhahday, maalinta rabta ila soo xarin bay dhahday. Dadka islaamid waa la isticmaalaya. Idil Farmaajo walaasha waxay iskugu dhaceen baa nii sheegaya, waxay iskugu dhaceen baa nii sheegaya, meelaha niiga tataabanaya. Markaas ayadaa nii wacaya. Idil Farmaajo iyo asaga waxay iskugu dhaceen ayaa caawa nii caddaynaya. Farmaajo walaashiis oo gabar dhalinyaro ah baa waxay isqabteen familkii ayada ka dhalatay isqabteen. Farmaajo ayaduna waa kala bax, qabiilkii baxdeeda ee ka soo jeedo oo bahda kale ah Farmaajo intii aabihiis laba naag uu soo guursaday, naagtii uu Farmaajo dhasho hooyadiis ahayd Farmaajo wuu furay. Aabihiisaa furaya, asaga aabihiisaa furay. Reerkan buu dhaqan jiray gabadha. Reerkan kale oo bahda weyna cuqdad bay u qaadeen, reerkan yirisa cuqdad bay u qaadeen iyo naceb. Halkaas bay ka soo bilaabatay Farmaajo inuu walaashii naco. Waa madaxweynaha dhan ummadda Soomaaliya ninka lagu sheegaayo. Walaashii waxay isku naceen bah buu ku nacay. Soomaaliyana qabiilkeeda wuxuu ka soo bilaabmaa bah buu ka soo bilaabaa, jilib buu ku xigsadaa, hadhowta wuxuu noqdaa bahalkii qabyaaladda halkaas ka bilaabataa. Farmaajo marka waxay noqotay gabar maandooriyaha iyo balaayada iyo qashinka bay baratay. Familkiyaa soo deeriyey, meelay aaday garan weyday, social media ma jirin, adduunka xooga waa iska adkaa. Waxay u imaaday ee safar u soo gashay Farmaajo oo reer leh u imaaday, way u soo martiday, ayaamay joogtay, reerkiibay kalsooni ka heshay, waxeedii maandooriyadii bay iska bilowday. Farmaajo xaaskiisaa cayrsa, waxay dhahay guriga nooga bax. Dagaal xun baa kala dhex galay, guriga nooga baxay dhahday. Farmaajo ana waxay tiraahday xaaskiisii furitaan baa ka xiga gabadhan, ciyaalkii iyo reerkii lama joogayso, guriga ka cayrsay. Asaga wuu soo celin waayey, xitaa dad buu la deshin waayey, wuu ku xumeeyey, telefoonka ka bedeshay. Ayadii wuxuu yidhaha ima soo wacan karta haddeen reerkayga ku diiday iyo naagta haddeen ku diiday, anigana waxba kuuma qaban karo ku yidhaha. Iyadii Farmaajo waxaa gacanta soo qabtay dad kaleeto oo qabiilka ugu hiiliyey oo magaalada Buffalo deganaa oo ilaahay hadda degan, aan rabtaan ilaa hadalsiin karo aana u tegi karo, baa gacanta qabtay, soo koriyey, jaamacad bay dhamaysay, wixii way ka tagtay, gabar wanaagsan bay noqotay. Waxa marka ay ku dhacday Farmaajo kacba soo qabana sug, waxay Farmaajo ku dhacday halkaas bay colaataas kaga qaadeen. Kadib intuu u tegey walaashay u noqday, Muuse dhihin aniga ilashi oo walaal maarata ku ahay, haddaa xaaska isfahmi weydeen aniga walaalkaaya, anigaa kuu jooga, jir oo joog Muuse dhihin. Maalintii xaaskiisa ay soo asagan ugu dambeysay kan charjiga geliya kan. Halkaas bay isku naceen Farmaajo isaga iskaga dhaceen. Kadib lagu saaleen xaq may u leedahay inay ka hadasho, inay see rabta uga hadasho, sidii ajnabi inay uga hadasho, sidii gaalnimo inay u faahfaahisto, xaq bay u leedahay mise sax? Farmaajo hadduusan sixiranayn, walaashii dhiigga la ahayd oo aabbihiis uu dhalay ee isku dhiig yihiin, hadduu nin fiican yahay uusan sixiranayn, ma takoori lahaa dadka, ma ka cayri lahaa dadka, ma ka shamari lahaa reerkiisa, ma ka raaci lahaa? Ma kula tahay? Wax dhici kara ma aha. Ka socota dhibaatada halkaasi ka imaaday. Farmaajo waa nin xun, waa nin reerkiisii iyo walaashiis isku keeni waayey, waa nin walaalihiis taagay. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Mii maqlaysaa?
Si fiican.
Niyo horta maalin walbo ee madaxweynaheena sharafta leh unbaa wax ka sheegtaa. Ma fahmaysaa? Wax su'aalaa rabaa inaa ku weydiiyo. Su'aalaa rabaa inaa ku weydiiyo. Wallahi xaqiiq xaqiiq waa. Inta qofooda ku daawanaysana waxaa rabaa inaa u caddeeyo. Niyow qabiilka aa kasoo jeedo meeshay degaan madaxweyne ma madaxweyne kama ahan. Waxaa madaxweyne idin ah diini ninkay leeyihiin. Soo ma? Meesha aad joogto Maraykanka waa
Ma ku faham, ku soo celi.
Ma ku faham, ku soo celi.
Dhegeyso, dowladda Soomaaliya inaad khilaafto oo aad maanta oo dhan Farmaajo diini ma wax ka sheegtid, diini aa kuu taliya madaxweyne ku eh.
Deni.
Deni.
Deni waa governor, madaxweyne ma ahan.
Deni waa governor, Madaxweyne ma ahan.
Marka ummad Soomaaliya ka hadlayno, anigu waxaa aaminsanahay waxa la yidhaha Soomaali weyn.
Marka ummad Soomaaliya ka hadlayno, anigu waxaa aaminsanahay waxa la yidhaha Soomaali weyn.
Soomaali weyn waxaa u magacaaban Farmaajo u magacaaban.
Soomaali weyn waxaa u magacaaban Farmaajo u magacaaban.
Deni wuxuu magacaaban yahay reerkiisa iyo Majeerteen.
Deni wuxuu magacaaban yahay reerkiisa iyo Majeerteen.
Aniga madaxweyne ma aha Deni.
Aniga madaxweyne ma aha Deni.
Majeerteen buu madaxweyne u yahay. Aniga nin Majeerteen ma ihi.
Majeerteen buu madaxweyne u yahay. Aniga nin Majeerteen ma ihi.
Su'aalaa ku weydiinaa. Niyo Farmaajo wuxuu ka taliyaa gobolka Banaadir uu ka taliyaa horta. Dhegeyso.
Si fiican.
Si fiican.
Marka ninkaas anigu madaxweyne noo yahay walaalo, afkaada wallahi hadaa kusoo daagto, uqsama billah meeshaa joogta kugu imaanaa. Uqsama billah been kuu sheegoy. Maalin walba dacaayad unbaa ku jirtaa. Horta adigi ma waalantaa, ma fiyowda? Midda kale, sharciga aa haysto waa citizen. Dhegeyso, nin Soomaali maba tihid. Okay, maalin walba maxaa ku caynaysaa nin Soomaalinimo oo sheegana? Anoo kale travel document haa, gobolka Banaadir aa kasoo jeeda haa, madaxweynihii aa dhaliilo, laakiin adiga waxaa ku dhaliiso ma ii sheegi kartaa? Waxaa ku dhaliilayso qabiilkaada leelkasa waaye.
Waxaan ku dhaliilayaa ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan ku dhaliilayaa ummadda
Dhegeyso,
Ee dhegeyso.
Soomaaliyeed ee dhegeyso,
dhegeyso.
Dhegeyso.
Maanta waxaa lagaa rabay Deni inaa macnaha ku mucaarado oo 4 laad sac Deni Deni aa sheegto, wasiira noo diiday anoo beesha leelkasa saas iyo saas inaad dhahday ahayd.
ee dhegeyso.
Maxaa ku mucaaradaysaa ninkaas? Ma dhulkaadoo
Deni aniga waa kuu
Deni
ka taliyaa?
sheegay.
aniga waa kuu sheegay.
Dhegeyso.
Soomaali qabiil iyo qabyaalad bay u kala degan tahay.
Soomaali qabiil iyo qabyaalad bay u kala degan tahay.
Denina waa nin
Denina waa nin Majeerteen, anigana Majeerteen ma yihiin. Waxa umada Majeerteenka kala aqoonin.
Aniga Deni madaxweyne maaha,
Maya.
Deni madaxweyne maaha, Majeerteen madaxweyne u yahay.
Waa kugu soo celinaya.
Leelkaso.
Farmaajo aniga
Farmaajo aniga madaxweyne yahay.
Dhegeyso.
Shanta Soomaaliya Farmaajo madaxweyne u ah.
Shanta Soomaaliya Farmaajo madaxweyne u ah.
Ama Kenya ha haysato, ama Ethiopia ha haysato, ama Djibouti ha ahaato, dowladdaas Farmaajo u Calanka buluuga qofka markuu madaxweyne u yahay, shanta Soomaali madaxweyne u yahay.
Ama Kenya ha haysato, ama Ethiopia ha haysato, ama Djibouti ha ahaato, dowladdaas Farmaajo u magacaaban. Calanka buluuga qofka markuu madaxweyne u yahay, shanta Soomaali madaxweyne u yahay.
Qof walba oo Soomaaliya
Qof walba oo Soomaaliya shanta ku dhashana
Oo hadda
madaxweyne u noqon
madaxweyne u noqon
Oo hadda waxaa iga dhadhacsiinaysaa dadka Isaaqa meesha ku jiro Farmaajo madaxweyne u ah.
Ama hadduu fayow yahay, hadduu waala yahay, Farmaajo madaxweyne.
Ama hadduu fayow yahay, hadduu waala yahay, Cumar maxaa la yidhaahaa,
Cumar maxaa la yidhaahaa, Jabuuti madaxweynahooda Cumar Geele waxaa madaxweyne ah Farmaajo waa madaxweyne.
Jabuuti Cumar Geele madaxweyne ah, Farmaajo waa madaxweyne.
Hay.
Marka Farmaajo wuxuu matalaa uu meesha loo dadka Soomaaliyeed oo dhan baa soo ayagaa madaxweyne u ah.
Marka Farmaajo wuxuu matalaa uu madaxweyne u yahay uu meesha loo doortay dadka Soomaaliyeed oo dhan baa soo doortay. Ayagaa madaxweyne u ah.
Marka waxaa loo baahan yahay dadkaas madaxweyne u yahay inuu isku si u dhaqo, inuu dhulkooda fiiriyo, inuu asagu waardiyeeyo, hadduusan qaban karin inuu iscasilo.
Marka waxaa loo baahan yahay Farmaajo dadkaas madaxweyne u yahay inuu isku si u dhaqo, inuu dhulkooda fiiriyo, inuu asagu waardiyeeyo, hadduusan qaban karin inuu iscasilo.
Farmaajona kartideeda ma laha.
Farmaajona kartideeda ma laha.
Okay, su-aalaa ku weydiina.
Meeshaan ka
Ka gudub, may aniga uma Soomaaliyeed ka gudub. Shakhsi ahaantaada ku weydiinaa su'aal. Su'aalaa ku weydiinaa. Baraxley ma ciidan Farmaajo xakumaa degan?
Fiiri kacbo, codkayga soo noqnoqonaya.
Fiiri, kacbo, codkayga soo noqnoqonaya.
Kii dhagaha la gashanaya meesha.
Kii dhagaha la gashanaya meesha.
Okay, hadda ka waran.
Aniga waa fiicanta hadda.
Waa fiicanta hadda.
Okay, jaajir ku jiray. Waxaan ku dhahay hadda Baraxley ma ciidan Farmaajo
May.
May.
oo maa ka taliyo?
Codkayga wuu soo noqonaya weli, xoogaa dambeeya.
Codkayga wuu soo noqonaya weli, xoogaa dambeeya.
Kii dhagaha la gashanaya ma haystaa?
Kii dhagaha la gashanaya ma haystaa?
Okay, messengerka kaa soo wacaya markaas.
Messenger ma haysta aniga.
Ma haysta aniga.
Okay, laakiin madaxweyne noo day, Ilaahay ka cabso, madaxweyne noo day, madaxweyne noo day, madaxweyne noo day.
Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed baan ka hadlaynaa.
Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed baan ka hadlaynaa.
Wuxuu ku qaldan yahay in la sheego Haddaa ku taageersan tahay madaxweyne Farmaajo waa taageersanahayo.
Wuxuu ku qaldan yahay in la sheego Kacbo waaye. Haddaa ku taageersan tahay madaxweyne Farmaajo waa taageersanahayo.
Qabiilka Hawiyaha kasoo jeeda jilibkayga ayuu wuxuu siiyey ra'iisul wasaare.
Qabiilka Hawiyaha kasoo jeeda jilibkayga ayuu wuxuu siiyey ra'iisul wasaare.
Saasaa ku taageersanahay may inaan ku bedelno dhulkeena iyo dadkeena iyo diinteenna ma aha.
Taageersanahay may inaan ku bedelno dhulkeena iyo dadkeena iyo diinteenna ma aha.
Wax yiri soo waxay u baahan tahay Soomaaliya inaan qabyaalo u fiirin.
Wax yiri soo waxay u baahan tahay Soomaaliya inaan qabyaalo u fiirin.
Farmaajo maanta badan ba waxay ku dhegeyso oo daarada ku taageersan yihiin.
Farmaajo maanta badan ba waxay ku dhegeyso oo daarada ku taageersan yihiin.
Waa nin daaroda.
Waa nin daaroda.
Ma arkaan indhaliya dhegeliya waxay ku taageerayaan.
Ma arkaan indhaliya dhegeliya waxay ku taageerayaan.
Ninkan waa daarood.
Ninkan waa daarood.
Wax walba uu sameynayo khalada ma arkaan.
Wax walba uu sameynayo khalada ma arkaan.
Laakiin anigu waxaan ka hadlayaa uma fiirinayo Farmaajo
Laakiinse anigu waxaan ka hadlayaa
No.
inuu
uma fiirinayo
Aniga
qabiilkayga yahay, waxaan u
Farmaajo inuu
dhegeyso.
fiirinayaa ummadda Soomaaliyeed muxuu
qabiilkayga yahay, waxaan u fiirinayaa
Maya,
qabtay,
ummadda Soomaaliyeed
No, no, no.
muxuu qaban doonaa.
Aniga ma jeerte, war dhegeyso horta, adiga horta leela ka saata. War adiga ka gudub, Soomaalinima ka gudub. Soomaalinima maxaa ka iskar wax Soomaalinima la yiraahdo ma jiraan. Soomaalinima ka gudub.
Sameynaya hadal.
Dadkan majeerteenka la leeyahay.
Codkaa baa sameynaya hadal.
Dhegeyso, waa lagaa dhex hadlayaa. Waxaa kaa dhex hadlaya waxay tahay majeerteenka kaa dhex hadlayo. Wallaahi billahi taala, qalbigana way kaa gumaysteen, maskaxdana way kaa gumaysteen. Majeerteenka oo xil waayey oo madaxweyne waayey oo wasaare waayey oo Soomaaliya meel oo ka taliya aan arkaynin oo Puntland bis ka taliyo aa kaa dhex hadlayo. Weligaana way kaa dhex hadlayaan. Derbi daarood ay kuu bixiyeen, leelkasay kaa dhigeen. Adeer macan, xaqiiqda marka laga hadlo, wadankii Puntland aad joogto oo xataa hal wasiir laguma siinin, amniga wax kama tihid, shaanshiyaa ka tahay beledka Maraykankaana.